Oo fureen hadaanu odhanin cashuurta laga hadlayo halkan lagu soo ururiyo, anaa ina moga u qabanaye. Ya aad buu inooga xishooday baan qabaa maanta. Isuma arko isagu waxaan aad adigu ka filayso inuu dhagarqaban yahay, inuu dadlaayey, inuu qaar madaxa kaga joogsaday, inuu waxaan oo dhan. Waxaa ka muhiimsan waxa uu doonaya in lagu abaalmariyo. Weliba Muuse Bixi horta beertii ugu tegayaa, waxay kala qaadaanba beerta ayuu ugu tegayaa. Weli fari kama qodna faa noole.
Waaya.
Iyadoo aan madaxweyne xilka la wareegin baad aragto xaaladdu say u socoto.
Malaha teera iyayna bakeele iyo ciidankii way soo guurayaan.
Haddii ay dhammaantood la abaalmarin waayo.
Iyo kii yaraa Cabdi Jarmani iyo ciidanka o dhan.
War ninkan sheegay, war Cabdi Sharmani ma ahayn qof wax lagu falaye. Muxuu ahaa isagu? Kol dhan buu ahaa, barba cid isticmaali jirtay. War raggan kaala hadlaya anigu macalaa gurigaagu kugu imanaya haddii aynaan dee shir degdega isugu iman.
Halkani waa Cejiira TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Daawadayaasha waxaan ku baraarujinaynaa subscribe iyo inay muuqaalka fogeeyaan. Wixii fikir iyo faallaan ah inay nagula socdaan qaybta commentiga nagala socdaan, videogana sii sheegarayaan. Waxaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan qaybta Masalaha, lagu arkay ninkii la odhan jiray oo fureen iyo Siciid Culay. Siciid Culay wuxuu yidhi isagoo oo fureen la hadlaya, gabaarayda inta hadhayna waa la iska qabanaya. Bal hadalkaa calow ka war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Adeer, waxaa weeye intaa miyaanad filayn adigu taa iyo de wax lamid a waa wax dee aynu u fadhinay oo aynu filaynay oo aynu ogeyn un bay ahayd. Waxaa weeye hadda Fure wuxuu doonayaa in la abaalmariyo oo lagu la dalacsiiyo, laga dhiga janan. Wuxuu doonayaa oo u socday in xafladda jananka lagaga dhigayo lagu qabto madaxtooyada marka uu madaxweyne cusub xilka la wareego. Taas waa wuxuu soo arkaa nin shaqaystay oo guushan imanka xisbiga Waddani gaadhay isagu keenay. Haddiiba uu intaa yidhi gabareeda inta hadhina waa iska qabanayna, macni wuxuu leeyahay Muusen soo taagaya maxkamad, maxkamad ayaa soo taagaya. Maaha horta qolada Habara wal iyaga dee nafiuma taal baan u malaynaya ee buurta jooga. Qoladuu la hadlayay u dardaar warinayana waa kuwa.
Waaya.
Saddex ninoo ama toddoba ninoo ciidagalaaba ahe wixii ag taagnaa. Adigu Culay umad garanaysa. Culay wuxuu ku doonanayaa isagana waxay ugu filan tahay magac iyo maamuus inuu ku doonto xil. Ninka la yidhaha Culay ninkasta magac ugu fileedoo weliba isna wuxuu qabaa in xil lagu siinaayo, maadaama uu la kulmay mujaahidkii mujaahidiinta. Maxaan ku dhahay, mujaahidka muxuu ahaa shahiidiinta Alaska.
Calow, beliyara kaadi dowladnimadii markaa iyo dadkii la lahaa waa la midaynayaa iyo waa la isku wadayaa. Waxay dhashay in la yidhahdo oo fureen masalaha kaalay oo weliba dadka halkaa video uga soo duub.
Teendhuu soo teendhuu ka dhistay meesha medarkii teendhuu ka dhista. Marka waxa weeye ninkii Muuse Bixi ahaa dee horta libax buu ahaa. Xalaale wixii ka baqay oo dhan hadday de godadka ka soo baxeen, hadday boqor ahaayeen, hadday salaadiin ahaayeen, haddii ay jabhad ahaayeen.
Waxaas dad ma naqaysaa markaa?
Horta dhaqanihii looma jeedee, ragga meesha qabsaday waxay dooneen bay yeelayaan. Haddii dii ay waayaan wey dee cid iska waabisaa. Weliba wuu inaga xishoodayba ninka la yidhaahdo maanta oo fareen. Hadaanu odhanin cashuurta laga hadlayo halkan lagu soo ururiyo, anaa ina moga u qabanaye. Ya aad buu inooga xishooday baan qabaa maanta. Isuma arko isagu waxaan aad adigu ka filayso inuu dhagarqaban yahay, inuu dadlaayey, inuu qaar madaxa kaga joogsaday, inuu waxaan oo dhan. Waxaa ka muhiimsan waxa uu doonaya in lagu abaalmariyo weliba.
Waaya.
Waxaa laga yaabaa inuu Muuse Bixi horta beertii ugu tegayaa, waxay kala qaadaanba beerta ayuu ugu tegayaa. Taasu waa iska iyadoo iska cadda. Haygu daalina, wax kale iga wareyso.
Waayahay, ino arrintaasun baa igu yara cuslaataye.
Culays male.
Waaya.
Wax culays la yidhaahdo male. Weli fari kama qodna faa noole.
Waaya.
Iyadoo aan madaxweyne xilka la wareegin baad aragto xaaladdu say u socoto.
Malaha teera iyayna bakeele iyo ciidankii way soo guurayaan.
Haddii ay dhammaantood la abaalmarin waayo.
Iyo kii yaraa Cabdi Jarmani iyo ciidanka o dhan.
War ninkan sheegay, war Cabdi Sharmani ma ahayn qof wax lagu falaye. Muxuu ahaa isagu? Kol dhan buu ahaa, barba cid isticmaali jirtay. War raggan kaala hadlaya anigu teere iyo bakayle iyo Maxaan ku dhahaa, Liibaan Cadaale iyo oo fareenka dee maantaba horraantiisa aynu aragna iyo
Waayahay.
Qoladeeda wax laga abaalmarinaya waxaa jirta inantii maxay ahayd, Bishaaro ayaa dee mujaahidada xaggaa ka qoran ilaa Burco ilaa Berbera. Waxaa dalab baa socda laleeyahay anaga casubayna sidii Buur Madow la isugu haystay maalmihii hore, oo weliba ciyaal Habar Jeclaa u badan ayaa waxay soo lahaayeen adagaa fareen casubayna, iyagii baa isku haystaba iyo cid kaleba daayo.
Waaya, dalabyada isqabsaday.
Dalabyada durba cirkaa maraya. Waxay soo qorayeen ninkii ugu sawirka badnaa toddobaadkii u dambeeyey. Ya waxaad moodaa ninkii la odhan jiray Xasan Nasrallah.
Adna maad oo fureenka xukuumaddan iska noqotid, aad hadhow halug maamuse.
War horta dhegeyso. Wuxuu yidhi cibaadaysan cindiga ku haya darimeygu celi ciyaari. Horta dee qasab ninkii jabad samaysanaya, ninkii meel tegaya, dee habeenkii baaba kugu imanaya gurigaaga adoo jooga oo fareero koranaya, maanta maxaad ka hadlaysay? War wallaahi billahi talaa la isu cadaysta.
Waaya, waan gartay.
War ilaa u liqa mee, ilaa u liqa, ilaa u liqa halka kala hadlaya. Dee adeer, waxa weeye waad aragtaa xaaladda, shir deg dega dee isugu keenkeen intan dee oo fareen inoogu imanin mee macala gurigaagu kugu imanaya haddii aynaan dee shir deg dega isugu iman. Ilaa awliqa, ilaa awliqe.
Waaya.
Cusmaan Awliqaan la hadlaya anigu.
Waan gartay. Ninkaa beesha Sacad Muuse kasoo jeeda weli leedaa waa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeexe xisbiga Waddani. Wuxuu yidhi 14 sanay reer Garxajis yidhahda kursiga ka maqnaaya, reerkii Sacad Muuse kasoo jeedana 14 casho ayaa cabaad ka dhamaado adkeysan waaye oo maayirkii bay ku dhegan yihiin. Bal arrintaa ka war.
Soo Yeesif maaha?
Haa, waa yes.
Ninka soodii ogaadeyna ya codyahanka doolood haddii na laga dayn waayo danbaa tiriyo geediga warrana noqona daarooda buuri. Awal horeba dee huwantu ka mid ahaa, hase ahaatee hadalkaa uu yidhi wuxuu u gooya de waynu arki doonaa. In badanna waa ku jiray meesha, waana ula soo jiifay. Markaa bal wixii haddii badankeedu leeyahay ay u geyso dee waa iska arki doonaa, kaasuna kusii noqod ma leh.
Su-aasha ka jawaabow. Ma run baa inay Habar Awal 14-ka casho adkeysan kari weyday kursiga kasii maqlay?
Kolley waa buuqayeen, waxbaa ka jira.
Waay.
Hadalka.
Waay.
Hadalka waxbaa ka jira de, laakiin dee tixraac bay haysteen. Eeg, dadna waa iska qayliyaan oo iska buuqaan, dadna tixraac bay haystaan. Dadka horta ugu horeeya qaylinaya marka xukuumadda lasoo dhiso ama dowladdu intaanay sanadba jirin ama 6 bilood jirteen, horta waa reerkeenna, waa Habar Jeclo kuwa qaylinaya. Horta waa kuwa marka horena dadka dee ballan lama galaan, marka dambena ma adkaystaan. Laakiin qoladanu dee waddan yara raacayeenoo meelay ka bilaabeen bay haysteen, meelay ka bilaabaan ayay haysteen. Marka waxa weeye qolada Garxajisa si aaday uga jawaabtay oo qolo kaloo Habara walo Cali Awala waa u qaylo dirteenoo hadalku waa badnaa.
Waaya.
Waxaa bad moodaa iyadoo aanay buurba gelin qoladii Habar Awal inay buurtan yari noqotayba buur yaroo iska sahlan oo aan ciidana joogin, haddana hadalkeedu saameyn leeyahay markiiba inay noqoto. Waxaa caddeeyey qoladan iminka isu haysata weli mucaaradkii ah xukuumadda maxaa xukuumadda noqotay ee weli isu haysata dee maaragtay mucaaradka. Magaxagsi baa doonaysaa dee hadalkuun baa doontay lagu balbalaariye.
May. Waxaan ku weydiinayaa, meeshii Jabuuti iyo Somaliland isu furan baa ka jiraa la yidhi, oo wixii waa laisu sii daayey, odaygii Ismaaciil Dhowsha ka qoslaya. Dee bal arrimaha ka warran baa la yidhi, halkaas waxbaa lagu maleegayahay.
Dee horta waxa weeye sii dayntu waxa weeyaan qoladan imanka ku yaacday meesha horta dee waxa weeyaan marba dee Ismaaciil seedi cusub buu yeeshaa, midna meeshu ka saara, mid kalena dee waa yeeshaa. Qolada Habar Awal waxaa leedahay adimanka dee seedigii waxaa ku shaqaysanayaa qoladii walaalaheen ahayd baa ku shaqaysanaysaa. Qolada Gadabiisya walba waa tegi jirtay meesha. Waxba yaanay ku lahaanin, maxaan ku dhahaayey, waxba yaanay saamayn ku lahaane. Awalba meesha waa tegi jirtay oo dee waa isu furaan jireen, laakiin hadda waxa isbedelay waxa weeye seediyo cusub.
Oo dee uleyna dee in ka 30 sano in ka badan baa seedigiina u ahaa Ismaaciil.
Waayahay.
Inta yara imika qolada cusuba bilowday, waxba ha sii eegine, kollay fahmi maayaanoo wixii qaabkoodii ma garanayaan.
Haye, waxaa la yidhi dee seedinimadii ma inaynu qarankii dhammaa ictiraafkiisii iyo hawlihiisii dekadihiisii siisanaa waa laleeyahay, waxa laleeyahay waa laga tanaasulay hawlihii.
Adeer, waxaa taas u taallaa bulshada, laakiin uma taallo qolada sii socotee soo socota ee meesha u dilaal tagtay ee aad mooddo inay dabka ku daadanayso. Dee waxaana sheegaysaa hadduu run yahay, innagu waxba dee samayn mayna, quyar mudaharaad salmiya ayaanu u soo baxna sidii oramadana waddooyinka fadhiisanaynaa, dabeedna waxba isu socon maayaanba. Laakiin hadalhaynteeda faraha badan malaha dee in badan baan ka hadlaye.
Waxba soo kordhi maysa leer.
Maya, in badan baan dee horta ka hadlayey, habeen walba waan soo qaadaa, laakiin dad badan oo soo qoraya baan arkayay.
Waay.
Meesha ka hadla.
Waay.
Qolaa qolaa doonaysa inay sidooda uga hadlaan u malaynaya.
Waaya.
Qolo qolo.
Ka kaalay. Abwaankii weynaa Yuusuf Shaacir oo maanta hadlay saxaafadda wuxuu yidhi waxyaaba badan buu ka hadlay. Maayirka wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi maayirka ninku malaha aadna uma furfurna, gacantiisuna ma furna, marfishyana malaha qolada marfishyooyinka ee xidhiir lama laha. Dee bal arrintaa calow ka war.
Rediyow, waxaan u arkaa in abwaanku dee ninka uu si xun ugu laaday. Horta marba khayr buu ku sheegay oo wuxuu yidhi gacantiisa ma fura. Marna wuxuu yidhi iskuma xidhna qolada marfashada oo nin rag wax ka yaqaana maaha. Anigu saan u fahmay waa sidaa hadda, anigu saan u fahmay saasay ahayd. Marka meeluu dee ka ammaanay iima muuqan. Maayarkana anigu dadkii ku kacsan ma yihi. Markayga hore waxaan ahay dadka taageera. Iminkaa baad aragtee waddooyinka ugu badnaa uu bilaabay oo tii airbortka ugu dheeray la wado oo qaar dhowr oo kalaa uu geeyey cagafyo oo dee hawshoodii la bilaabayo. Anigu weligee maayarka horena uma dhicin, dibna uma dhicin anoo ku dhaliilaya waxqabad. Laakiin waxaan ku dhaliilay, hadday dhaliili timaado, beryihii dhaweyte ee uu kambeynka ku jiray ayuu dardhaafay oo meelo badan oo ka hadlay baan diiday. Qofkuna dee 100% ma noqon karo, waa bini aadam. Laakiin kuwa ku kacsan ma dhaliilaye, waxaan leeyahay guddoomiye, qanci dee dadkaaga qanci. Qabyaalad laguguma soo dooran, reer laguguma soo dooran, meelaad ka soo jeeda laguguma soo dooran, shaksiyadaada lagugu doorta. TV-gaad ka hadasha. Markaa dadka reer Hargeysa oo dhani way ku siiyeen. Dadku codka waxay kuu siiyeen qof ahaan, laakiin kuuma siin qabiil ahaan, meel ahaanna kuuma siin, xisbi ahaanna kuuma siin. Waxaan kaa sugayaa waxqabad. Waxqabadkeena kugu dhaliili maayo, laakiin la hadalo si caadiya ugu soo baxo, dadka u bareen si caadiya oo waafiyana ula hadal. Waxaan kaa diiday maantii dhaweyte ee halka kan la furayey suuqa Waaheen. Aad baan kugu dhaliilaya anigu taa inaad iman weydo oo kasoo qayb geli weydo, waayo waxqabadkaagii bay ka mid ahayd, dee waa kii aad ku faari lahayd. Dee madaxweynuhuna qayb buu lahaa, laakiin waxay ahayd inaad timaado marageeda furto. Anigu arrinkan waa diiday maayar aad iyo aad.
Siyaasi Cabdiqaadir Jirde oo mustambeedka waaweyn ee xisbiga Wadani ah, madal cilmiyeed oo laga doodayey wuxuu ka sheegay in qabyaaladdu ay tahay baahi, baahi keento dad aan awood kale lahayn ay ku maxaabsadaan. Maxaad arrintaa ka leedahay, calow?
Waxaan ka leeyahay ma maantu taa ogaaday qabyaaladda sookii waday maaha. Sookii haddaanu Arab nahay adigu xisbi ma lihin. Sookii lahaa waxaan doonaya inaad noqdo guddoomiyaha xisbiga Wadani. Markaad Arab u bandhigayna waxay ku yidhahdeen guryahaaga soo iibi. Muxuu ka doonayey? Muxuu Arab ka rabay ee ka doonayey? Muxuu Habar Jeclo iyo ugu iman waayey iyo Sacad Muuse oo odhan waaye lacag siiya haddaan aanu qabyaalada aaminsanayn? Markuu marayey dhulka ee gobollada marayey, reer walba afkii ay yaqaaniin sookii kula hadlayey maaha. Elaa haddaa reer hebel tihiin, maanta waxaa u baahan tihiin isbeddelka, wixii idinka xumaaday annagaa hagaajinayna, reer hebelow soo kii lahaa maaha. Qabyaaladda baahi baa keenta, dee madaxweynahaba baahi baa keenta, qabyaaladana baahi baa keento. Waa tii berigii dhawaataa ku faa'iideen. Ma iminkaad caayaysaa ood nacdal ka dhigaysaa? Ma dantaadii baa kugu dhammaatay? Niyo waxaa dadku kaama soo aqoon bay kugu tumayaan. Dee dadka waxu sheeg. Anigu nin weyn baa taba horta inaan kugu sii talax taga ma jecli, laakiin hadalkaagu waa badan yahay. Waxaa weeye carruur baad nahay annagu aad u sheekeynayso, aad marna odhanaysa qabyaaladaa wanaagsan, marna aad leedahay qabyaaladaa xun. Wax ma wax dhici karaba dee ilaa waxa ilaa waa miyir qabnaaye. Inaadan hadallada qaarkood hanoo celinin baan ku leedahay. Cabdilqaadir Jirdow, waxaa tahay nin weyn oo reer Hargeysa ah, weliba Hargeysa u dhashay, weliba asala. Laakiin waxa weeyaan Inaad golaha kale markaad tagtana aad qabyaaladda eedayso, markaad adigu doonaysana aad ku xaabsato, ku shaqaysato, dee labadaas isqaban maayaan, dhicina mayso. Nin weyn oo iminka akhir cimrigana waa ta. Waxaan leedahay hadalka ku soo dhawow oo xaqiiqda ka sheeg oo runta ka sheeg oo hawa kaadin nin laba wejile. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.